Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wargeysyada oo haadahana kalead kala socotaan shaashada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Daawaday, barnaamijka waxaa idinla socodsiinayaa Jirda Cali Shoombe
iyo Habi Daahir Muuse.
Daawadayaal, barnaamijka wargeysyada alaab waxaan kusoo qaadanaa qormooyin ay qoraan wargeysyada caalamka kasoo baxa. Haddaba daawaday, xubinta ugu horeysa ee barnaamijkeena wargeysyada ayaa noo soo qabanayaa sababaha keena xanuunka xaglaha iyo waaxyaha iyo siyaabaha looga hortagi karo. Waxaa ka faaloonaya wargeyska Geeska Afrika ee aan wada daawano.
Wargeyska Geeska Afrika wuxuu ku bilaabay: Doctor Hans Michael ayaa sheegay in xanuunada xubnaha jidhka, gaar ahaan dhabarka, gacmaha, lugaha, garbaha iyo dhudhumada gacmaha iyo lugaha, ay yihiin xaalad lagu arko dhammaan da'aha kala duwan ee dadka. Sababaha keenana ay tiro badan yihiin, una qaybsamaan kuwo jidhka ku dhaca iyo xanuuno nafsadeed. In sababaha dhinaca jidhka ah ee keena ay ka mid tahay dhaawacyo aanu qofku dareensanayn oo ka dhasha jimicsiyada, qaabfadhiga ama jiifka qaldan iyo habnololeedka qaldan ay ka mid yihiin sigaar nuugista, khamri cabista iyo fadhiga muddada dheer iyo cayilnaanta. Doctor Hans waxa uu sheegay in xanuunada ay ka mid yihiin robatiisamka oo ka dhasha caabuqa xaglaha iyo meelaha ay lafuhu isaga yimaadaan, bukaanka ku dhaca neerfayaasha, lafaburburka iyo khalkhalka ku dhaca qulqulka dhiigga iyo xanuunada neerfayaashu ku dhaca, iyada oo xubnaha xanuunka xaaladaha nafsiga ah ee keenana ay ka mid yihiin iskubuuqa iyo cabsida iyo warwarka. Doctor Hans waxa uu ku taliyey in haddii xaaladani ay muddo sii jirto in ay waajib tahay in dhakhtarka lagala tashado si loo hubiyo sababta dhabta ah ee keenaysa xanuunkan, isaga oo dhinaca kalena sheegay in sida ugu habboon ee xanuunkan looga hortegi karaa ay tahay inuu qofku jimicsiga ku sameeyo hawo furan iyo inuu jimicsiga dhismaha muruqyada qaybo ka mid ah sameeyo, isaga oo ku dadaalaya inuu miisaanka dhimo, balwadaha sigaar nuugista iyo khamri cabista uu joojiyo. Ugu dambayntii waxa uu dhakhtarku soo jeediyey inuu qofku uu ka taxadaro u fadhiisiga iyo u jiifsiga qaabka qaldan iyo in laga dheeraado xaaladaha nafsiga ah.
Daawadayaal, xubnaha kale aanu idiin waxaa ka mid ah Facebook oo soo kordhiyey adeeg la mid ah Instagram, kaasi oo abuuray shaki ah inay shabakada Instagram xidhmayso.
Wargeyska Dama wuxuu ku bilaabayay: Facebook ayaa bilowday tijaabada cusub oo ay u bixisay Popular Photos oo soo bandhigaya liis aan dhammaad lahayn oo ah sawiro laga soo xulay sawirada ay saaxiibadu soo dhigeen Facebook. Tallaabadan ayaa dad badan u arkeen in ay hordhac u noqon doonto dhammaadka shabakada Instagram oo hadda saaxiibadu u adeegsadaan faafinta sawirada, maadaama uu isla adeegii Instagram qabanayay uu qofku ku dhex helayo Facebook isaga oo aan laba shabakadood kale isticmaalin sida hadda jirta. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey la dareemayey kor u kac xawaare ku socda oo ay shabakadda Instagram ku socoto iyo hoos u dhac ku yimi isticmaalka Facebook oo ah shabakadda xidhiidhka bulshada ee adduunka ugu weyn. Sidaa awgeed tallaabadani waxay u muuqataa mid uu Facebook ku doonayo in uu isdhexgeliyo labada shabakadood ee Facebook iyo Instagram si ay macaamiishiisu ugu mashquulaan isticmaalka shabakadda asaasiga ah ee Facebook oo ay ka dhexelayaan wixii ay uga baahnaayeen oo dhan. Afhayeen u hadlay Facebook ayaa sheegay in shirkaddu ay bishii Oktoobar tijaabooyin kooban ay ku guulaysatay ka samaysay adeegan cusub ee Popular Photos, laakiin haddana weli khubaradu ay doonayaan in ay ka sameeyaan tijaabooyin dheeraad ah ka hor inta aanay macaamiisha u sii dayn isticmaalkiisa. Adeegan cusub oo sawirro iyo muuqaalo fiideo ah oo gaaban qaadi kara ayaa marka uu qofku ku guda jiro ula muuqanayo in uu ku jiro shabakadda Instagram.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu kaga nimaadno xubintaasi. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan daawada soo qabanayaa. Sinjibiishu waxay leedahay faa'iidooyin badan oo ay ka mid tahay kahortaga fiditaanka kansarka. Daawada, waxaa ka faaloonaya Aljasiira.
Shabakadda Aljasiira waxay ku bilowday: sinjibiisha oo ka mid ah dhirta qarniyadan badan adduunka laga yaqaanay, bulshooyin badanina u isticmaali jireen dawadhaqameed. Si kastaba ha ahaatee, marar kala duwan ayaa laga digay khataro caafimaad oo ka dhalan kara haddii uu qofku uu xaddi aad u badan ka isticmaalo sinjibiisha. Warbixintan lagu faafiyey shabakadda Aljasiira waxaynu ku eegaynaa faa'iidooyinka cilmi baadhisaha kala duwan iyo xeeldheerayaasha caafimaadku ka marakaceen in laga helo isticmaalka sinjibiisha. Joojinta koritaanka kansarka. Cilmibaadhayaal Maraykan ah ayaa ogaaday in laba isku dhis kimikaad oo ku jira sinjibiisha iyo basbaas akhtarka cas ay kaalin muhiim ah ka qaataan joojinta koritaanka degdega ah ee ay sameeyaan unugyada kansarku. Cilmibaadhayaashan oo ka tirsan Jimciyadda Culuumta Kiimikada ee Maraykanka ayaa ogaaday in maadada capsaicin oo ah isku dhiska keena dhadhanka kulaylka ah ee basbaaska cas, haddii lagu daro maadada kale ee Gingerol 6 Gingerol 6 oo iyaduna ku jirta sinjibiisha in ay ka qayb qaataan joojinta koritaanka degdega ah ee unugyada kansarka ee sanbabka ku samaysma. Tijaabooyin ay cilmi baarayaashu jiir ku sameeyeen ayaa muujiyey in isku darka labadan isku dhis ay 80% joojiyeen faafitaanka kansarkan. Xanuunka Crohn. Xanuunkan oo ah bukaan ku dhaca mindhicirada oo saameyn ku yeelan kara guud ahaan habdhiska dheefshiidka laga bilaabo afka ilaa iyo caloosha, calaamadihiisana ay ka mid tahay calool xanuun iyo shuban, mararka qaarkoodna xumad fara badan uu qofku isku arkayo iyo miisaankiisa oo hoos u dhaca. Cilmi baadhis ay sameeyeen xildheerayaal ka tirsan xarunta caafimaadka ee Atlanta oo ku taala dalka Maraykanka ayaa daraasad ay sameeyeen sanadkii 2016-kii ku ogaaday in sinjibiisha loo adeegsan karo daaweynta xanuunka Crohnka iyo nabarka caloosha ku dhaca. Tijaabooyin ay xeeldheerayaashu sameeyeen ayaa ay ku ogaadeen in sinjibiishu ay si muuqata u yarayso bukaanka mindhicirada kana hortagto in uu dhaco kansar xidhiidh la leh xaaladan. Daaweynta dhuunta. Hay-adda daryeelka caafimaadka ee dalka Qatar ayaa ku talisay in cunno xanuunka loo isticmaalo sinjibiisha oo lagu daray malab. Warbixin ay hay-addu soo saartay ayaa ay ku sheegtay in sinjibiishu ay daaweyn karto dhibaatooyinka neefmareenka, gaar ahaan marka lagu daro malabka, oo ay u fiican tahay daaweynta hunguriga oo ay kala dagaalanto bakteriyada. Cilmibaarayaal iyaguna ka tirsan jaamacadda Boqor Cabdicasiis ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa iyaguna ogaaday in sinjibiishu ay kaalin wax ku ool ah ka qaadato daaweynta kansarka. Waxa ay sheegay in sinjibiishu ay awood u leedahay burburinta unugyada kansarka iyada oo aan wax dhibaato ah gaadhsiin unugyada badqaba. Ugu dambayntii, digniin ay soo saareen xildheerayaashu ayaa waxay ku sheegeen: waxaa xusid mudan in bukaanka kansarka looga digay in ay iskudarka labadan maado ama sinjibiisha iyo basbaaska u qaataan in ay yihiin dawo lagu bedelan karo daawooyinka ay qaataan, waana in ay dhakhtarka xaaladooda gacanta ku haya kala tashadaan isticmaalka labadan maado. Warbixintan waxaa lagu sheegay in ay jiri karaan dad xasaasiyad ku leh sinjibiisha, sidaa awgeedna ay u baahan tahay in qofku uu hubiyo. Waxaa kale oo jira xaalado ka dhalan kara haddii sinjibiil badan la isticmaalo. Waxaa ka mid ah calool olol, dibbiro iyo shuban. Waxaa kale oo ay nabara ku samayn karta afka gudihiisa iyo dhuunta. Arrinta kale ee ay tahay in la ogaada ayaa ah in sinjibiishu ay furfurto dhiigga, sidaa awgeed qofka qaata daawooyinka dhiigga furfura waxaa lagula talinayaa in uu dhakhtar kala tashado isticmaalka sinjibiisha. Inkastoo ay sinjibiishu xal u noqon karto matagga dumarka, gaar ahaan xilliga uurka, haddana waxay khubaradu ku talinayaan in ay isticmaalka ka hor ay dhakhtarka la tashadaan.
Daawadayaal, iyana xubinta kale ee barnaamijkeena aan soo qabto bukaan laga soo saaray keli miisaankeedu la mid tahay laba caruura oo markaasi dhashay, waxaana ka faaloonaya wargeyska Geeska Afrika.
Geeska Afrika waxa uu qormadani ku bilaabayaa: dhakhaatiirta dalka Hindiya ayaa qof bukaan ah ka soo saaray keli culayskeedu dhan yahay 7.4 kiilo. Miisaanka kelida ayaa waxa ay la mid tahay laba caruura oo markaasi dhashay. Waxaa la aaminsan yahay in kelidan ay tahay tii ugu weyneed ee laga soo saaro dalka Hindiya, maadaama kelida caadiga ah miisaankeedu yahay inta u dhaxaysa 120 ilaa 150 garaam. Qofka bukaanka ee laga soo saaray kelida ayaa la sheegay in uu la xanuunsanayay nooc ka mid ah xanuunada ku dhaca keliyaha, taas oo keentay in ay buro ka dulbaxdo kelida. Mid ka mid ah dhakhaatiirta fuliyey qaliinka ayaa sheegay in keliyaha noocan oo kale ay tahay wax caadi ah marka loo eego xanuunka. Hase yeeshee, dhakhtarka ka tirsan cisbitaalka Gan Ram ee dalka Hindiya ayaa sheegay in guud ahaan aanay wanaagsanayn in la bixiyo xubnaha jirka haddii aanay jirin calaamado muujinaya caabuq iyo in dhiig uu ku daadanayo guud ahaan jirka. Bukaankan waxaa haleelay caabuq aad u daran, kelida oo weynaatayna waxa ay keentay in naqaska uu ku dhego bukaanka. Markaa waddo kale noomaa ay bannaanay aan ahayn in aan bixinno, ayuu yidhi. Haddaba markii ay qaliinka sameeyeen oo ay arkeen xubintan oo ay soo saareen, layaab ayaay ku noqotay. Kelidiisa kale ayaa xitaa ka weyn, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in kelidii ugu weyneed ee dunida ee qof laga soo saaro ay ahayd 4.5 kilogaram. Waa hagaag daawadayaal, intaasi aynu kaga nimaadno xubintaasi. Xubinta kale ee barnaamijka wargeysyada ayaan soo qabanayaa, weli inaga oo bartanka kaga sii jirna barnaamijka wargeysyada. Khatar ka iman karta tiknolojiyadda oo maanta ay dunidu ka baqayso. Daawade, bal aynu wada daawano wargeyska ka faalloonaya iyo welibana xubintaasi. Wargeyska Dawan waxa uu qormadani ku bilaabaya: hay-adda dambi baarista federaalka Mareykanka ee loo soo gaabiyey FBI ayaa sheegtay in adeega FaceApp iyo kuwa noociisa ah ee lagu sameeyey wadanka Ruushku ay sababi karaan khatar weyn dhinaca shirdoonka ah.
Hadalkan ayaa ka soo yeedhay warbixin loo diray senator oo u dhashay Maraykanka oo lagu magacaabo Jik, kaas oo hore uga dalbaday FBI in ay baadhitaan ku samayso arrintaas. Barnaamijka wejiyada dadka lagu bedelo ayaa aad loo isticmaalay horaantii sanadkan, balse wuxuu markii dambe dhaliyey walaac la xidhiidha dhinaca sirta shakhsiyadeed. Wararka ka soo baxay hay'adda FBI-da ayaa yimid xilli Maraykanka iyo meelo kale oo caalamka ka mid ah uu ka taagnaa welwel la xidhiidha khatarta amni ee ka dhalan karta tiknolojiyadda ay adeegsadaan. Haddaba arrintan khusaysa barnaamij kasta oo telefoon lagu soo dejin karo ama wax kasta oo noocaas ku saabsan oo lagu farsameeyey gudaha Ruushka sida FaceApp, waxaana laga yaabaa in ay keenaan halis dhinaca shirdoonka ah. Arrintan ayaa ka dhigan in barnaamijkaas lagu xadi karo xogta dadka isticmaalay, sidoo kalena sawiradoodu aanay amnigoodu u sugnayn. Haddaba FBI-du waxa kale oo ay sheegtay in ay tallaabo qaadi doonto haddii ay hesho wax caddaymo ah oo muujinaya in shirdoonka wadamada qaar ay faragelin siyaasadeed ku sameeyaan iyadoo ay adeegsanayaan barnaamijyada caynkaas ah. Mas'uuliyiinta barnaamijka caan baxay ee FaceApp ayaa weli aan ka jawaabin codsi aan ugu dirnay in ay ka hadlaan arrintaas. Waxaa barnaamijkaasi ugu horeeyey oo daahfuray shirkadda Wireless Lab. Haddaba waxay hore ay shirkadaasi ugu sheegtay in aanay kaydinin sawirada dadka isticmaalaha barnaamijkeeda oo aanay wax xog ah ururin, iyaga oo faahfaahiyey sida aanu walaac uga iman karin adeegooda. Ay sheegeen in ay sawirada falgeliyaan kadibna ay iska masaxaan. Hogaamiyaha aqalka Maraykanka ayaa bishii Julay codsaday in la baadho hanaanka uu ku shaqeeyo barnaamijka FaceApp kadib markii walaac aad u xoogan laga muujiyey Maraykanka gudihiisa.
Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada kusoo qaadanano, daawadayaal, waxa weeyaan qaybo ka mid ah waxyaabihii khiyaaliga ahaa ee lagu daawan jiray filimada oo hadda dhab loo bedelay. Waxaana ka faaloonaya wargeyska Dawan.
Haddaba soo saarista filimadan ayaa bilaabantay qarnigiina dhaafay bartamihiisii. Laga soo bilaabo wakhtigaasina kama bixin xaaladda aflaantaas mid dhalanteed ah, iyada oo qaybo cusub oo aflaanta ka mid ah lagu soo daray mootooyin ama dhugdhugley duulaysa oo hadba meelaha ay doonayaan ay ku tagaan. Haddaba matalayaasha filimadaasi dagaaladana si weyn uga qayb qaadanaya. Haddaba muuqaaladaasi ayaa qarnigan aynu ku jirno laga dhigay kuwo run ah, iyada oo ay shirkado waaweyne u fikiraan sidii ay run uga dhigi lahaayeen, iyada oo ay soo saartay mooto loo bixiyey mootada dheeraysa ama Movebike, taasoo noqotay mid run ah. Waxaana xusid mudan in soo saarayaasha filimadani ay yihiin kuwa gacanta weyn ka geystay in la sameeyo mootadan cusub, iyada oo shirkadda Hoverbike ay soo saartay mooto lagu magacdaray Speak Pin 3 oo noqotay mootadii ugu horreysay ee duusha, taas oo wakhtigan tijaabo gashay. Haddaba diyaaradan yar ee Scorbike 3 ayaa ah mooto yar oo diyaarad ah, taas oo awood u leh inay qaado hal qof, samaysana duulimaad goobo dhowdhow lagu tagayo. Waxaanay matashaa ama u eeg tahay diyaaradaha yaryar ee drones-ka loo yaqaano. Waxaanay leedahay afar marxawadood oo hareeraha kaga yaala, iyada oo goobta la fadhiisanayana ay u eeg tahay kursiga mootooyinka lagu fadhiisto. Sidoo kalena waxaa laga maamulayaa goobo la mid ah goobaha laga maamulo mootada. Xawaaraha diyaaradan yar Scorbike 3 ayaa ah 50 kilomitir saacadiiba, kaas oo socdaalkeeda ugu dheer. Waxaanay awood u leedahay in ay kor u kacdo 11 mitir masaafo dhan, iyada oo u fadhiisanaysa hab nabadgelyo ah, iyadoo habkeeda socod oo dhan lala soconayo, lana dhimi karo xawaaraha ay ku socoto iyo joogga ay kor ugu kacday. Haddaba diyaaradan yar ee sida mootada u samaysan ayaa ku shaqaynaysa laydh, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay adeegsanaysay qaadista waxyaalaha qaarkood. Waxaanay dadka aqoonta badan u lihi u kaxayn karaan hab amni ah. Sidoo kale loo kaxayn karaa hab kombiyuutar lagu hagayo iyada oo aan qof wadin. Mana aha diyaaradii yarayd ee ugu horreysay ee la sameeyo. Waa hagaag daawadayaal, intaasaynu kaga nimaadno xubintaasi. Xubinta kale ee barnaamijkeena wargeysyada ayaan soo qabanayaa. Trump oo si kulul ugu jawaabay madaxweynaha Faransiiska waxaa ka faaloonaya wargeyska Dawan.
Wargeyska Dawan waxa uu ku bilaabayaa: madaxweynaha Donald Trump ayaa dhigiisa Faransiiska ku eedeeyey hadalkii kasoo yeedhay ee ahaa in hadafkii gaashaanbuurta NATO uu dhintay. Master Trump ayaa haatan ku sugan magaalada London, halkaasi oo uu kaga qayb gelayo 70 guuradii gaashaanbuurta NATO. War-saxaafadeed ayuu Master Trump ku sheegay in NATO ay qabatay shaqo badan oo ka mid ah hadafkii loo aas-aasay. Hadalka Macron uu yahay mid aflagaado ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay u muuqato in Faransiiska uu ka baxayo NATO, balse sababtaasi aanu sharaxin. Haddaba NATO ayaa waxaa la aasaasay kadib dagaalkii labaad ee adduunka, waxaana looga gol lahaa in looga hortago dhibaatadii sii baahaysay ee midowga. 29-ka xubnood ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay iska caawiyaan weerar kasta oo lagu qaado, balse Master Macron ayaa bishii lasoo dhaafay sheegay in xubnaha ka tirsan NATO aanay si wada jir ah iskala shaqayn arrimaha taagan. Waxa uu ku tilmaamay in gaashaanbuurta NATO uu dhintay hadafkii loo asaasay, isaga oo carabka ku adkeeyey howlaha uu Maraykanku wado. Shirka oo la filayo in uu goordhow furmo ayaa waxaa durbadiiba sameeyey khilaafka u dhexeeya xubnaha ka tirsan gaashaanbuurta, gaar ahaana Faransiiska iyo Turkiga, waxaana cirkaa isku shareeray dood ka dhalatay qoondada ay bixiyeen wadamada ka tirsan NATO. Haddaba madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in uu ka hor iman doono qorshaha NATO ee ku aadan difaaca deegaanka, waa haddii aanu qorshahaasi Turkiga ka caawinayn dagaalka ay kula jirto kooxaha Kuuriyada ee uu Turkigu u aqoonsan yahay argagixiso. NATO ayaa doonaysaa qorshe lagu difaacayo kuwaasi oo khatar ugu jira inuu Ruushku weeraro, balse weli ma cadda faahfaahinta ku saabsan qorshahaasi. Ururka isbahaysiga NATO ayaa loo sameeyey si looga hortago ururkii midowga. Su-aalo ayaa laga keenay sii jiritaanka ururkii midowga ee quwadda lahaa uu burburay ku dhowaad 30 sano ka hor. Madaxweynaha Donald Trump ayaa si joogta ugu eedeeyey dalalka Yurub ee xubnaha ka ah ururka NATO inaanay ka qayb qaadan culayska difaaca ururka. Daawaday barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan isugu iman doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.